Wax qaldan baan ka aaminsanayo, waxaan moodi jiray in la isku jigayo, laakiin alxamdulilah waan soo bartay.
Aragsan oo 16-kii bisha afraad la xidhay ayaa maanta xorriyaddeedii dib u heshay, kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay kala ooday eeddii loo haystay, ciddii muduciga ku ahaydna ay ka noqotay eeddii.
Hawshaasoo aanu ku jirray wiigiinanta xidhnaydba in Ilaahay nagu guuleeyey in aynu imika aynala fadhido oo iyadoo aan wax dembiya lahayn ay xorriyaddeedii dub heshay.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xorriyaddeedii u soo celisay Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta dhallinyarada ee reer Somaliland. Haatan barbarkayga waxaa taagan gariiqaan Mubaarak Cabdifalaag oo ah gariiqaanada reer Somaliland. Gariiqaan, waxaad ka mid ah gariiqaanadii u doodayay fanaanada Ugbaad Aragsan oo maalmihii ugu dambeysay ku xidhnayd Hargeysa. Maanta ayaa la soo daayey. Bal qaabka loo soo daayey nooga warbixi.
Malaa imika waa 1-dii barhkii. Waxaynu hortaaganay saldhigga magaalada Hargeysa. Ugbaad Aragsan oo 16-kii bisha afraad la xidhay ayaa maanta xorriyaddeedii dib u heshay, kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay kala ooday eeddii loo haystay, ciddii muduciga ku ahaydna ay ka noqotay eeddii. Markaa Ugbaad Aragsan saasay xorriyaddeedii ku heshay. Dad badan ayaa ka shaqeeyey in aynan marka hore in xadhiggii xorriyaddeeda ay hesho. Aad baan ugu mahadnaqaya, hadday tahay labadii looyaree kale igula jiray, Nagiib Faysal Nuur iyo Jamaal Xuseen Axmed, gudoomiyaha baanka, gudoomiyihii hore baanka Cali Baqdaadi, Suldaan Cabdiraxmaan Ogood iyo dad badan oo dhallinyaro ah oo amba social media haato amba ha ahaato dad warbaahinaha kaleba. Iyadana waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adihii gacanta ku hayay intaas oo ay iyadunaba ka mahad sheegatay sida iminka arkayseen. Maanta ayaynan imika 1-dii ayay xorriyaddeeda heshay oo warqaddii sii deynta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay usoo qortay. Xorriyaddii saasay ku heshay. Marka horena looma samaynin eed oo eed la sameeyo maxkamadda tagtay oo la sameeyey ma jirto. Intii lagu jiray in eedda la sameeyo, wiiggii hore rumaan bay ku jirtay, maanta rumaan ka dheera dhammaaday, maxkamaddaa la geeyey. Hawshaa mar waxaa la isla afkartay understanding in xorriyaddeeda loo celiyo, aan eedna la samaynin. Xeer ilaalintii iyona way aqbashay in ay markii saldhigu iyo ciddii kale ay qusaysayba ay ka noqdeen, codsiya soo qoreen inay ka aqbalaan, saasaana lagu soo daayey. Eed loo sameeyey oo maxkamadda tagtay oo ay waanu sugaynay in eedda la sameey, lakiin rumaankii koowaad markii la rumaangareeyey maanta la geeyey. 16-kii bishaa la xidhay, maantaa la geeyey. Maantana waxaa laysku afgaradkaa in eeddiina laga noqdo oo wixii loo waday ay ka noqdaan. Saasay xorriyaddeeda ku heshay.
Qaan ayaa ka noqday eedda markaa?
Rasmi ahoo aanu aragno cidda dhibanaa ka ahay toosumaanu arag. Booliiskaa dee xidhay Ugbaad Aragsan, booliiskunbaana xidhay. Sidaan dareensanayna dee booliiskunbaa ka noqday, anigu cid kaloo ka noqotay ma ogi.
Waad ka warhayseen intay Ugbaad Aragsan xidhnayd, bal xaaladdeeda siyaabo kala duwan baa social mediaha looga hadlayey. Bal markii la soo daayay xaaladdeedu waa sidee?
Warbaahintu siyaabo kala duwan ayaa social mediaha looga hadlayay, laakiin wax dhibaataa iyaduna way hadashay maanta, wax tiri wax dhibaato ah layma geysan, wayna wanaagsantay. Maalin dhaweyd bay yar saldhigga ku xanuunsatay, xanuun iska caadiya. Markaa waxa la geeyey dhakhtar baa, hosbitaal baa la geeyey, hosbitaalkiina waa lagu soo dabiibay. Social media hooda imika wax walba ka dheereeyo imikadaa iyadoon la soo dayninba oon warqaddii sii deyntuba maxkamaddii ka soo bixinba, waxa la yidhi waa la sii daayey. Markaa social mediayuhuna dee wararka xaqiiqadiisa ha hubsadaan oo arrinta dhulka ha dhigaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, idinkuna waa idin mahadnaqaya. Ilaa maanta intii aan warqadda soo qaadaynay heegan baad haydeen. Warbaahintuna cadaaladda qayb weyn ayay ka tahay. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya cid kaste, hadday looyaradeedii tahay kale ku jiray, hadday tahay xafiiska xeeraalinta gobolka Maroodijeex, hadday tahay maxkamadda gobolka Maroodijeex, cid kasta oo hadday tahay booliiska oo iyaguba ka noqday eedeeda, cid kasta oo ay qusaysay oo hawsheeda ka shaq.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta deegaankay ka soo jeedo fanaanada Ugbaad Aragsan.
Ugu horreyn waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaynu halkan isugu nimi waayeelkii, odayaashii reerka iyo garyaqaanadii arrintii Ugbaad Maxamed Cabdi xadhiggeedii. Waxaa Ilaahay mahadiya dadaal badan oo waayeel badani ka shaqeeyey kadib in Ugbaad xorriyaddeedii dib u heshay oo ay fadhido iyadoo caafimaad qabta. Iyadaa ka warrami doonta caafimaadkeeda iyo sida loola dhaqmayba. Wax kastoo la yidhi siday ahaayeenna iyadaa sheegi doonto markay tahay waxa caafimaadkeeda ku saabsan. Laakiin annagu waa yeelaheen, waxaanu Ilahay uga mahadnaqaynaa Hawshaasoo aanu ku jirray wiigiinanta xidhnaydba in Ilaahay nagu guuleeyey in aynu imika aynala fadhido oo iyadoo aan wax dembiya lahayn ay xorriyaddeedii dub heshay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay Ugbaad hawsheeda inay xorriyaddeeda dub hesho, kow ka yahay wasiirka wasaaradda awqaaftu, culimo kale, hay-adaha ay qusaysay, waayeelka reerka oo aan ka xusaayo ugu horreyn hawsha uu bilaabay Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi. Habeenkii marka la xidhay baan subaxii la soo hadlay, isla markaana uu hawsheeda galay ilaa saacaddaa imika waanu salaaddii tukannay ay soo dhammaatay, waanu warqaddeedii soo qaadnay, aanu fadhino tiyaatarka Hargeysa xafiis ka mid ah oo aanu mahadnaqan ku duubayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa dadaal fiican baa la galay, iskaashi baa la sameeyey. Bini aadamkuna waa kulli ibni aadan khadaa'in wa khayra khadaa'in wa tawaabiin baa la yidhi. Qofkan bini aadankaa maaragtay waa wax waa ka dhici karaan, laakiin waxaanu isla garanay iminka inaanu anagu ka wada hadalnay wax kasta oo wanaagsan, ka wada shiray. Maalintii hore sidaan sheegayna inaanu reer ahaan annagu arrintan ku dhammaynayno, waanigii maalintii horeba sheegay, sidii un baanay noogu dhammaatay.
Maanta halka waxaan fadhinaa Ugbaad Maxamed Cabdi oo toddobaad xidhnayd oo imika maanta xorriyaddeeda loo soo celiyey oo yaag fadhida oo aanay dhibaata gaadhin, iyadoo meelba lagu faafiyey in jirdil iyo waxyaaba caynkaasi loo geystay oorkujirta lagala baxay. Wax alaa waxay qabtaa ma jirto, waana eeg fadhidaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in allaala intii nagala qayb gashay soo daynteeda, oo ugu horeeyo wasiirka awqaafta iyo diinta oo hawsha aad nogala shaqeeyey, iyo culimadii oo iyaguna muxuu ahaa aad noola shaqeeyey, iyo booliska. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax dhibaataaweynanta gaadheen ma jirto. Marka bulshada reer Somaliland cid kasta oo xadhigeeda ka hadashay ama qadafka soo gaadheen waan ku raalli gelinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaynu isugu nimi inantaa Ugbaad xadhiggeedii la xidhay inaynu u gurmadno oo isugu tagno oo soo dayno baynu isugu nimi. Aynu ku hawsheeda ku jirray, aad iyo aad baynu ugu guulaysanay. Waxaanan u mahadnaqayaa madaxda aad iyo aad hawshaa inagala qabatay, wax ee inoo fududaysay, ee haddii la yidhaahdo wixii lagu soo xidhay baa iska dhigtay halkaa, ee xornimadeedii iyo sharafteedii u soo celisay, oo ka koow yahay wasiirka diinta iyo awqaafta, laba ka yahay jananka booliska dabagale, iyo haddii ale madaxda kaleba dhammaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana idinka mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan maanta ku guulaysanay oo ay maanta ay taariikhdu tahay 25-ka Abril 2024 soo deynta Ugbaad Maxamuud Cabdifaarax, Ugbaad Aragsan, oo maanta xorriyaddeedii dub heshay. Waxaa nagala qayb qaatay dhammaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, xeer ilaalinta guud ee qaranka, taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale. Dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyadiina maanta xorriyaddeedii way haysataa, alxamdulilaah.
Dhankeeda Ugbaad Aragsan ayaa iyaduna ka hadashay xadhiggaasi iyo muddooyinkii ugu dambeysay ee xidhnayd iyo xaaladdeeda. Iyadoo ka hadlaysana waxa ay tidhi:
Salaamaya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dadkii i garab taagnaa iyo kuwii dee ka doodaya xadhigayga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ani waxba ma qabo, dee naag calankeedii iyo dalkeedii ku xidhan baan ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax jirdilo lay geystayna ma jirto. Jeelka anigu wax qaldan baan ka aaminsanayo, waxaan moodi jiray in la isku jigaya, laakiin alxamdulilah waan soo bartay, wax dhibaatay kama jiraan. Maasha Allah, aad baanan u fiicanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiina aad baad wada mahadsantihiin intii i garab taagnayd, inta aan ogahayo inta aanan ogeynba.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.